Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa ka mamnuucday deegaanada ay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ka socdaan in la geeyo jaadka sababo la xiriira caqabada wasaaraddu ay sheegtay inuu ku yahay howlgallada ka socda. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa looga digay ganacsatada, gaadiidleyda iyo cid walba ee ku howlan geynta qaadka deegaanada iyo degmooyinka ay ka socdaan howlgallada dib u xoreynta Galmudug sida Xaradheere, Ceeldheer, Galcad iyo deegaanada kale hoostaga. Wasaaraddu waxay ogeysiinaysaa dhinacyada kor ku xusan in gaariga lagu qabto isagoo wado jaad ay dowladda Galmudug la wareegi doonto, qaadka saaran la gubi doono, wadaha gaarigana oo ciqaab adag la kulmi doono ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda. Ugu dambeyn, wasaaradda amniga ayaa waxa ay fartay laamaha ammaanka Galmudug inay ka howlgalaan dhaqangelinta amarkaani, gacantana kusoo dhigaan cid walba ee u hoggaansami weysa amarkaani. Amarkan ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli khubaro amni iyo mas'uuliyiin dowladeed ay sheegeen in ciidamada howlgallada ku jira ay habeenkii jaad aada ugu dhafraan, balse xilliyada dambe habeenkii markii ay seexdaan ay weerar xoogan kala kulmaan ururka Al-Shabaab, taasoo dhacday.